Soo dheg maa waxaan isaga kukaajaan u aqaanaa ninka kursigaa qaada. Wallaahi bilaahi tallaahi baana.
Dhaqaaluhu maanta maalinuu ka liito ama dhaqaalo darro ay ka badan tahay ma jirto. Maanta buu dhaqaalo ugu liita.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel kastoo aad daafaha dunida ka joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wax kastoo ay idin tahayba wanaagsan. Waxaan idiin wadaa muuqaalo cajiiba oo ku saabsan qarankii isaga ahaa. Runtii saad horay aada goosgooska usoo daawateen cabaadka ka yeedhaya ninkii indha indha ahaa oo ballan ku qaaday inuu iscasilayo, inta yaree shanta yare ku hadhayna ay isaga soo huleelayaan maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Haddaba waa muuqaal cajiib ah. Intaynan u gudagelin, fadlan waxaad ka codsanaya haddaad ku cusubtahay channelkeena subscribe dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Like-tu waa noo dhiiragelin, meel fogna way gaadhsiinaysaa. Wixii tala iyo tusaalahana commentiga hoose ayaad noogu soo reebi kartaa. Kusoo dhawaada haddaba qarankii isaga ahaa oo xaaladdu ay ku xun tahay. Ma maqashay wajaa'at sakratulmowt? Marka ay geeridu kusoo xaadirto qofka, marka uu dhimanayo ay geerida kusoo xaadirto, ay naftuna marayso qarqarada halkaa, mar hadday soo gaadho, laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Hal sikina loogu dari maayo, 10 daqiiqana loogu dari maayo. Haddaba maamulkii cabaad af labadii ayay maanta yeedheen. Ugu dambeyn horgalladii dhowrkii horgal ee ku hadhay xaaladdu waa ku xumaatay kadib markii uu iscasilay Cabdirisaaq Khaliif. Runtii waxay ogaadeen xaqiiqada dhabta ah iyo inay xaaladii u xumeed ay ku jiraan. Haddaba waxaan idiin wadaa muuqaalo yar oo gaagaaban. Ninkii indha indha ahaa, indhaydha waa taqaaniin, idinka sheekeyn maayo, oo ballan iyo wacad ku maray haddii aan taladooda loo yeelin inay isaga huleeli doonaan, boorsooyinka iyo bacahana ay kasii qaadan doonaan. Haddaba ma raba inaan kusii rafto ama aan kusii raagee, aan idiin kala baxo bal muuqaalka cabaadka ka yeedhaya iyo oohinta iyo baroorta ka yeedhaysa, bal indhihiina.
Haddii la dooro waayo Somaliland waa la baabiyey. Intayada joogtaana waan iswada casilaynaa. Iminkaan sheeg guddoomiyihii hore kursigiisii unbaa bannaan meesha. Ciidan bay soo kaxay. Yaa daarooday? Ma Faransiis baanu annagu? Miyaanaan daaroodhayn? Ma tacabkaanu 30-ka sannadood tabcaynay iskuullada iyo dhakhtarada la duminaya? Ma ciidankee lagu soo duulaa lagu sheegaya inay duuleen? Dib dambayse oo aamusnaan. 30 sannadood waxaanu tabcaynay baa 6 bilood lagu baabi'iyey. Ciidankayagii iyo carruurtoodii iyo dumarkoodiiba afka la isu geliyey. Dib dambayse ugu dulqaadan mayno waxaan annaga naga iman gobolkayaga lagaga tagay. Maanta raggii waa iga wada tegey. In Cambaashaa ka nool iyo Yaasiin. Haddii laga tegi waayo, Saleebaan Cali Kooroo Norweysna berigaa naga qabtay waa nool yahay.
Dhaqaaluhu maanta maalinuu ka liito ama dhaqaalo darro ay ka badan tahay ma jirto. Maanta buu dhaqaalo ugu liitay. 32-kaa sano ay jirnay Somalilandta dhaqaalaheedu maanta aada buu liitaa. Waxa weeye waxaa jirana dad in yaro bacmushtari iyo waxbaynu ka yaro shaqshaqayn jirnay. Bacmushtarkii suuqii waa ahayn waa kii berigii dhaweyd gubtay. Waxaa kaloo jirayna halkan Wajaale iska xidhanta oo la yidhi wixii laga dhoofin jiray ama wixii mari jiray ay Etoobiya joojisay. Maxay inaan waxyaabo fara badan oo la soo dejiya aanay jirin. Horta dhaqaaluhu waxbana maynaan beri jirin, waxna laminaa soo bixi jirin. Intiina bacmushtarka ahayd intii horta way istaagtay.
Reer Xamar, reer Maymay, af Maymayga waxaa la oran jiray, waxaan maqli jiray, af waa kane may lagu aamay bay yidhahdaan. Waa maxay micnaheedu? Baan waxaa la yidhi afka waa laga hadli karaa wixii la doonee, dee maxaa la qaban karaa? Laakiinse war inaynu inta in laga hadlo laga hadlo uun, laakiin aan ficil lagu darini waxba ma karto. Dadku iyo dalku wuxuu u baahan yahay in dalka la badbaadiyo, dadka la badbaadiyo, jiilka soo socda oo carruurtoodu caalamka dee rag baa u shaqeeyey carruurtooda. War inaynu ubadkeenna u shaqayno oo mustaqbal uga tagno oo aynu tusno waddada saxa ayaa loo baahan yahay.
Innagu dee waxba ma haysanno. Waxaynu iibinaa waa arigaa yari baynu iibinaa, doolarkaydana ma lihin. Laakiin waxaan sheegayaa shirikadaheenna inta goorgoor tahay inay doolarkooda Lacago aan isbedelaynin, ta China oo kaleeto, tan maxay tahay, Turkiga oo kaleeto iyo wax la mid ah, ay ku bedeshaan oo doolar ka cararaan intaanu gacantooda ku dhiman.
Shirkado waaweyn oo maal
Soo cabaad iyo qaylo iyo baroor iyo hoogayay ba'ayada ka yeedhaysaa waa nimankii iyaga ahaa, waa qarankii 32-ka sano jiray ee wiilasha yarar 5ta bilood ay ku qaawiyeen, ay weliba maryaha ka dhigeen. Runtii waxaa nasiib darro ah in shacab dhan 32 sano khiyaali, riwaayad, been iyo sixir loogu sheekeeyo. Ugu dambeyn Ilaahay nasrigiisii ayaa yimi. Ilaahay jamaahiir ayuu usoo diray, jamaahiir aan gabanaynin. Wiilal 15 jire ah oo shabaaba ayuu Ilaahay ku fashilay 5 bilood keliya. 32 sano wixii lagu dhodhoobayey waxaa lagu fashilay 5 bilood keliya. Waad ujeedaan, waa horgalladii u dambeeyey, waa ilaa saddex ama waa afar horgal oo sakaraada oo baahiyi hayso. Qaylada ka yeedhisa wataa: haddii aan halkan aan annagana la siin kursigaas, waanu dareerana, waanu isaga tegana, bacahayagaanu ka qaadanana, waxba nooma yaala. Haddaba iyagu maxay aaminsan yihiin? Iyaga laftigoodu intaa waxay ku leeyihiin: ordaya, dadkiinni aada, wareerihiinni qabta, maxaad nagaa qabanaysaan annaga? Maxaad noo tarasaan? Ordaya, reerihiinni waa kuwaase, ordaya aada. War wuxuu damiir malamiya, caqli malamiya? Runtii xaaladdu meel xun ayay maraysaa. Jeceliyaa jabka maleeshiyaad kala magacbaxay Somaliland. Fadlan haddaad nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, waxaanu kaa codsananaa ha naga tegin adoon subscribe noo odhan, lana sii wadaagin saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan iyo tan ku kulmi doono barnaamij noocan oo kale ah, waxaan idinkaga tegayaa fi amaanillah.